Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo noo sheegaya qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waxay yihiin, wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa ka dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda, oo qofku hadduu salaada ka tago macnaha waa gaalooba wey. Hadduu salaada iska dayo qofkii gaaloobay. Xadiidka asaga Axmed iyo Muslim baa qoray, Jaabir bin Cabdillah ayaa laga wariyey. Lafdigaana wuxuu ku sumeeyey Axmed iyo Muslim. Lafdi kale ayaa jira oo Abi Daawuud qorayo oo kaa lamida, wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada laga tago. Qofku hadduu salaada ka tago, alla waa u shariig yeelo, hawadiisa u caabuday, waa gaaloobay oo nicmadii alla siiyow inkiroo diinta bannaankuu ka tegey. Lafdigaas Abu Daawuud baa qoray. Nasaa-i ninka la yidhaha lafdiga ou qoray waxa weeye: laysa bayna alcabdi wa bayna alkufri ilaa tarku salaad. Addoonka iyo gaalnimada wax u dhexeeyaa ma jiraan ilaa salaada ka tegitaankeeda mahane. Saas ayuu leeyahay nabigii alle sala allahu calayhi wasalam. Tirmidi lafdi kale ayuu qoray: bayna alkufri waaliimaani tarku salaa. Gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda. Bal xadiidka alfaadiisa iyo duruqdiisa say yani u hadlaysa aada u eeg, oo lagu caddaynayo qofka aan salaada dukan inuu diinta banaanka ka tegey, wax ka dhexeeyaan aysan jirin dadka islaamka ee asaga. Ibnu Maajah waxau qoraa isaguna lafdi kaloo odhanaya: bayna alcabdi waalkufri tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada salaada ka tegitaankeeda ka dhexeeya. Xadiidkaa duruqdiisoo dhan baan sheegnay Jaabir laga wariyey.